De Aadan, inagu maxaynu ka qaban karaynaa? Orodoo reerkooda u sheegde, ma garanaysa? Yarku hadduu Nairobi iyo dhulka iska dan waayay, de cirka loo diran lay anigu, who cares?
Maya, sidana ceeb wey. Iminka samcadaro noo soo jiidaya magacii ka Isaaqaan, haddana kii waxa weeyaan fanaan ahaan buu, ma garanaysaa, samcad xumo weeye filimkani. Ay Filmada baa la dilayaa meesha, waana nin caana ninkani.
Walaa waa arrintiisa walaal. Ah, waa ceeb wallah, sumcadiisa isagaba hoos u dhacaysaa walaal.
Waa ceebte.
Waa run. Laakiin de maxaa la sameyn? Waxaa la yidhahdaa kitaab galkiisii loo diidaa isaga xalaa baday. De haddii walaal diiday dadkiisii iyo wadankiisii, de balaadaas ba way helaysaa, soo maa?
Wallaahi qalad weeye arrinkani. Anigu waxaan odhan lahaa ninka naagta ha laga furanayo haddii ayna la joogin Hargeysa. Hargeysa ganacsigeega ha u soo wareejiso. Waxay qooshqooshana siya liindhanaanteed iyo gariimadeed iyo waxaan haad kale isku dhufanayo, Hargeysa ha u soo bedelato.
Salaamu calaykum.
Weyna u soo bedelanayn, ha kala yacaanayo.
Araba iyadu garaacaysaa, dad usoo samaysanaysaa sida iyu kaa tegi ma dhici kartaa?
Haa, waa filin ogaan bay u kuuskuusaysaa ninka, way karbaashaysaa niyo intay qataartay weliba.
Ah, nin oo jilcinaysa, waa jilcinaysa, waa kaa qaadnaa walaal.
Horyaada waan salaanay. Dumar iyo ragba.
Soo dhowow.
Walaal, ninka goormaa la dilay haddana? Xilli baa la dilan aad daga dhex gala bal sheekade.
Inaadeer, waa xalay.
Ninka hadda ilaa shalay TikTok la wareeshay ilaa daraad be maxaa lay baa mise waa maalin hore?
Dee inaadeer, horta maalmihii hore waa kaftanadii iyo dacaydihii unbay ahaayeen. Tan horta ninkani waa nin comediana, moogtahay, oo kantaale yarar tuura, ma garanaysaa?
Haye.
Dabata kaftankii ayuu mid ogaadeen maxay OG la idhahdaa uu soo caayuu lahaa maalmahan ba lahaa, heestii uu soo qaaday buu lahaa. Ninkan dumarkii uu sanad kastaba naag buu, ma garanaysaa, waxa weeyaan uu meherinayaa cusub.
Waay.
Marka waxaas iska xaraabaas iyo qaraxaasi bay ahayde, laakiin tani waa dilin caadiya walaal, ma garanaysaa?
Dee ma laga yaaba kii lahaa maxay ahayd tay kaysa hebe wixii ay ku sheegi jireen kaysa kitirkii lahaa Nairobi markuu soo galo waan cid baan u samaynaya inuu kuu sameeyo, ma laga yaabaa?
Inaad adu calaa kulli xaal waa isla wada huwantii wey iyo weli de maxaa keligii ma aha de, filim keligii ma aha, waa fanaan kasta oo Daarood silsilad dheero xidhan weeyi.
Waay.
Marka baashan waa silsilad xidhan weeyi, marka qalad weeyi in ninkan meeshan lagu soo egaa, waa qalad, wallahi qalad weeyi. Hey, soo dhawo saaxib.
Asalaamu calaykum ware.
Calaykum asalaam saaxib.
Ninkan fanaan Soomaali walaalo maxaa ninkan dee fanaan reer waa nin fanaan Soomaaliyeed baxa ayaa waxaan ku qabyaaladista xitaa ma waa inuu ha ahaade walaale. Dee sababta lagu dilayaa baan yaabay ba anigu markuu meeshan tago lagu dilayaba.
Dee Isaaqaan baa loo dilaya had iyo jeer, miyaad fahansanin waxaan adigu talabaad isaga meeshan maxaa dhigay?
Dee horta biika
War haddii mar lagala qaniino godkan.
Dee biikayba markii lagu dilin biikayba oon kabaa baadarka laga saaray biikayba.
Maxaa laga saaray?
Dee biikayba markuu tagay baa xitaa kaba lala dhicin. Iyadoo colaadi ma jirin. Yaad fahansanay sheekada.
PK Laftiisa wuu soo laabanayaa. PK laftiisa wuxuu yidhi waa soo laabanayaa buu yidhi, waxa weeyaan cidba wayna kharash galan weydeeyo, waan dadkiina xaggaasayna la rabaa buu yidhi, claim garanaysaa PK laftiisa.
Wallahi waan arkay shalay, waa qoslay dhiigkayo yidhi waa soo laabanay meesha qarash la'aan baa igu dishay.
Maya, dadka igu buuri maxaad soo laaban weyde? Hawl weyn baad haysay.
Haa, Waa runtii de dadku waxay la jecel yihiin xagga fanka, anaaba la jecele.
Ee dadku odhan waan soo laabanayaa.
Haa.
Waa soo laabanay, waa soo laabanay.
Isagu ma odhan.
Waxaan ku qoslay markuu yiri war wadaadadu waxba ka soo dhici maayaan buu yidhi, oo wadaadadu ba hayla soo hadlaan waxba ay wax bal hay soo yar diraan, xitaa kula soo hadli maayaan buu kuleeyahay wadaadadu moogta. Xaggayga hore waxba ka soo dhiiqi jiray buu yidhi moogta. Maalin dhoweed kilibkiisaa daawanayo.
Horta caayadda iska daaya, wuxuu yidhi dadku khayrba kula dooni maayaan buri, khayrba wuxumay kuleeyahay buri, fankii baa kuu baahan, maad soo noqotid ay kulahaayeen buu yidhi. Oo dadku ashraadeen khayrba kugu yeedhi maayaan.
Dee intaa Intaa wuu dhaafiyey, wuxuu yidhi wadaadaduna hayla soo hadlaan, wadaadadu ma yacni wada hadalka ma fiicna, ma fiicna buu yidhi, yacni wax yarna ka soo dhiiqi maayaan. Ninku yar lacag iyo waxbuu yar qabay moogta.
Haa.
Anigu waxaa ku qoslay markuu yidhi qays qays haa qays qaysar baa israacnay buu yidhi, oo deetana suuqaan marna wuxuu yidhi kii qaad cunaya, kii suuqa maraya taagan, gabadhii meel maraysa, war soo noqo.
Maya wallaahi in adeeray U hinaasay, u hinaasay, haa.
Oginaasi maalin dhaweyd waxay israaceen, mataqaanaa, keeni yaraaye Qays Qaysar iyo kii yaraa kale, kii yaraa kale, muxuu ahaa baalkii hay kaliyadee.
Hayka Dubay bay joogaan malaaba Dubay.
Maya, Hargeysay joogeenoo dabeetana ciyaalkii markaa uu raacay dadkii ma garanaysaa dee ciyaalkana waxay ku jiraan dadkii fanka oo kale, ma garanaysaa, iyo tiktokaradii iyo social media youtubeyadii iyo wixii dhan, ma garanaysaa.
Waar.
Dabeetana waa lagu soo yaacay. Ha lagu soo yaacay, waxay kuleeyihiin BKyo, war fankii baa kuu baahan, war nagu soo laabayaa. Booskiisa uu baneeyuu soo salaamay moogti.
Warno yaanu soo laaba codka ma ammaanaysiinaya, anaa codkiisa usii haynayo oo suuqa ugu sii jiray oo magaalada dadka ku meesayay. Anigu inta imika
Ninkaas cod dahabiyuu lahaayee.
De haa, codku keliya hadduu i ammaanaysiiye aniga anaaba dadka u raaxayn lahaa. Wax kale soo heesuu soo may baahnayn, qaar cusub oo dambana oo saari lahaa.
Wallahi ninkaas
Wallaahi saaxib, ninkaasi cod keliya tan muu ahayne, laakiin sibaa loo wada taageersanaayo, siba maad aragti dadka oo dhan baa jeclaa ninkan iyo.
Ha, hibuu lahaa, hibo hibeeba ku sii habeen layskama qaado. Hibuu lahaa, maasha Allah.
Ha, shacbiyad buu wataa, shacbiyad buu leeyahay.
Halkanuu ka hadlayay, sug, waxaan ku arkayay.
Haa, wuxuu baa igu daran ninka maalaba la garaacaya naadir xukun baa igu daran.
Waa ninka Saa qiimeeye, ninka ha u kacan, saa qiimeeye, saa qiimeeye.
Haa, ninkan u daran. Waa kan dee BK waa kan.
Fankii ku soo noqo, fankii ku soo noqo. Culimada Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan ama Somalilandba, maxaa loo waayo qof ku dhiirigeliya dadka khayrka oo meel kasta khilaaf ka soo baxo ama fanaan ka soo baxo la baritaaro oo la guuleeyo oo dhaqaalaha laga dhiso oo hamigiisa loo rumeeyo?
Dadka
Maxaa loo waayay? Iminka qof 70% bulshadu qofkii iga hor yimaado kuleeya, waar BK soo noqo, fankii baa noo xiisay, heesii bay qaadaya. Marka waxaan culimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama Somalilandba ka codsanaya inay khayrka igu dhiirigeliyaan oo khayrku waa wax fiican oo ila iga warhayaan. Kaasi waa qodob iyo qofkii iga hor yimaada.
Wallahi billahi tale, waa ninkaasi qodobkiisa waa dhiibti.
Haya, eeg, wuxuu calaashan ka hadlayaa dadkan kale, maxay tahay dee fanaaniintaba way isu yeedhaano, waxa kuwa isgarab istaagaan. Idinka maxaa garab istaag khayrka idinku diiday inaad isku garab taagtaan qofku markuu soo galo? Fahan.
Sax, haa.
Haa, saas ka hadlay dee, waa runtiisa. Wix miya waalayihin? Acuudu billah.
Haye, anagu meel
Niyo, laakiin da ninkan maxaynu ka yeelaa? Qamar Suudani, Qamar Suudani isma ma istaagayo, waa sii cararaya, Kenyuun buu gelayaa, Kenyana waa lagu soo dilayaa. Ninkani waa qataaran yahay, gabadhan way kala taagto. Wallahi caadi maaha ninkan.
Dee ninkan xigaal buu waaye, laakiin waa la taagadii baa runa, waa sidii buu u taagay.
Walaa ninkan waa taagay.
Haa wallaahi.
Aadanow, anigu waxaan maqlay, ma garan.
Haa yaa.
Anigu waxaan maqlay gabadhiisi istililo, markaas afta kaga rufata kab.
Ma aha, war walaala, horta qof dumar ah waxaad u xitaa uu tib maad aragtay ku dhufato.
Wallahi waxaan maqlay gabadha istileen, wallahi markastana way istilaan gabadha.
Aniga idhamaa.
Oo kaale, oo gabadhu markaa maxerta dareenkaa ma habeenkii bay kacdaa kubadda laba dhabalka.
Manaa garanaya intaa bugta iska saarayaan, intaa way isdilayaan.
Horta way gabadh xaamila ah maxay dili kartaa? Iyadaba tahay u tabcaane.
Wallahi runta.
War waaba shakiyey balukaadi. War gabadhu ma laba dhamalkay taqaanaa?
Qamar gabar baa
Waa la taago wax kala helay.
Oo kaalay
Qamar gabar baa dishay maanta.
Ku dhaariyey gabadhi haddii ayna soo qaadan, hadda eeg, waa midi, haddayna soo qaadan iyo haddayna soo qaadan gaas iyo kibriid ay laakiin soo qaadato wax kasta oo guriga yaalla, macalaa tibta xawaashka, waxa weye nabar intaa lagmi gaarsiinaysaa. Waa maya, inuu shaydaan dilaan la moodaabe.
Inuu shaydaan karbaashe baa la moodaaba, marawaxad baa la moodaa ku wareegtay.
Waa ninka Nabar.
War hee dhaalkuwada ninku jooga haddaba Muqdisho joogaa mise Nairobi, labada?
Nairobi buu joogaa.
Oo waa kii Muqdisho ka heesay maalin dhaweed haddaa.
In adeeray, wallaahi ninkan waa iska hawl badan yahay.
Anigu waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, nabarkaba markuu Jabuuti joogay walaa nabar ku dhacay oo ogaa loo soo dhigdhigayo.
Alla ma aha walaala, ma aha, ma aha, ma aha, Ma aha Jabuuti walaala, sekad sekad baan u kala aqaanaa, ma ogtahay?
Gara xataa.
Laakiin meeshan Nairobi wey, waa Kenya.
Laakiin maan moodayn Nairobi inuu tagay. Meesha godob markay kaa taaldee lama taga ee ma aqaan ninkan sibuu u degdegsan yahay, innagaba ina dhaafsan yahay. Kani waxa weeyaan niyo ma Balwad badisa oo waa iska soconaya, ninkan waa taagan yahay.
Ninkan waa degdegayaa. Talabaad la socda, waa markii saddexaad iminka, markii labaad ma aha, waa markii saddexaad weeyi.
Inuu meesha lagugu dilayo ee meesha lagu dilo.
Dee imika dhegaysta, Imika Nairobi ma jooga dayn, maxaa la yidhi aadanow?
Haa.
Waa Muqdisho meeshay joogaan, waa ka gabadhana duubaya, waa tii Muqdisho ula guurtay.
Waan arkay meeshan
Meeshan ay joogaan Muqdishoa.
Aa, waa Muqdisho oo waa kan ku qabanayala, iyadna baraankii bay wadaa, aniguna afka ay dhiigayo, waa kale dhakoos hayso. Anigu waxaa ka yaabay, laakiin isaga Qamar dadku bay dilaanu, muxuu wuxu dili waayey isna?
Niinaar Qamara weligii wax dilay ma arag habaarqabaha.
Dee muxuu
Niyo hadduu hal mar dili lahaa Yaa.
Nin qurux badan oo dhani khayr male.
Maya, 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 fanaan wax dilaa ma jiro dee, fanaanku waa fanaan.
In adeer khayr.
Wallaahi
Maya, inankani horta waa inan miskiina kowdhe.
Isaga dhufanaya.
Waa miskiin kowdhe Qamar.
Haa, war waa nin wallahi iska afka.
Maxaa la yidhaahdaa, dumarkuna nimanka masaakiinta kama helaano, way ku tuntaan, ma garat?
Umay dilaan miyaa?
Idinku waa fanaan dagaalama aragteen? Idinku waa fanaan dagaalama aragteen weligii?
Maya, ma dagaalamayo oo dee bulshadii magaciisu ilaashanayaaye.
Gaadho wuu dagaalamaa.
Magaciisa ilaashanayo, doqonnimo doqonnimo bay ka dheerta oo dhinaci waxaan ku odhi waxaan ku dhinaciida galaa weeyaan, doqonnimo waxaan ku shaqo kuma lehe.
Waynu
Laakiin
Dhegeyso, ciidagalaba meesha inagu ciidagalaba ma hadal hayne, inankani Isaaq oo dhan buu siman yahay.
Shanta wada dhashay.
In adeer maya, ciidagalay naga daayo.
Haadhe.
Ciidagalay naga daayo.
Mid casiyo mid fariidaba waa laga helayaa.
Maya, maya, inagaba daaya qabiilka totally, inagaba daayaba. Anigu waa nacaba reer Sheekh Saxaab la kala duro oo reer hebel reer hebel lagu kala sheego. Inankani waa inan Isaaqa.
Maya, wuu ilaashan karaa, wuu ilaashan karaa, laakiin mar walba aan waxaan diiday oohinta dee samcad ahaan xitaa innaga dee meel fog buu ninkan inaga taagay oo ila waynu ceeboobaynaa.
De waa fanaan ilaa ninkani waa fanaan wey ninkani.
Ila wiina